Khudbaddii u dambeysay halkaas ay ka sheegeen madaxda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu aada u cambaareeyey weerarka Israel ay ku qaaday Dooxa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in Falastiin dowlad loo aqoonsado.
Xaqiiqatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadaladaasi inuu ku hadlo waxay ka turjumaysaa mar weliba dhiiranaanta dadka Soomaalida ee maanta hoggaankeeda. Waxyaabaha muddadan dambe ee isa soo tarayay uuna ugaga horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre khudbadii asiga uu ka jeediyey UN-ka ee Xamaas oo uu ku yiri argagixisan ma ahana, waa urur patriotic ah ee gobonimo doon oo xorriyad u dagaalamayo iyo u dagaalamayo masiirkiisa. Taasi ayaa Carab oo dhan gilgishay oo ayada ay ahayd Soomaaliya. Waxa iyada cod ahaan ee ka soo baxaya in kuwo qaarkood ee Carabi ee ayaga hub iyo maanta waxa ay haystaan ee dhaqaale ee ayaga ay ku dhiiran waayeen, balse maantana haddii madaxweynahana midtaas iyo mid kasii iyadana adag uu lahjadaasi ee uu jeediyey. Waa mahadsantaha. Markaa ayaale horta marka la soo qaado dunida Carabta, waxaa magacaasi ay ku bahoobeen 22 dal Carbeed oo ay Soomaaliya iyada ay xubin ay ka tahay. Waxayna leeyihiin waxa afka Carabiga lagu yiraahdo miisaaq oo la mid ah charter. Marka ahdigaasna oo asaga uu ku qoran yahay waxyaabaha ee loo baahan yahay inay iska kaashadaan dunida Carbeed 22-ka oo ayaga marka laga hadlayo siyaasad, amni, bulsho, mid dhaqan dhaqaale, inay waxa ay wajahayaan dhibaatooyin iyo duruufo ama waxa ama horumar ee ayaga ee loo baahan yahay dowladahaasi inay midba midda kale ee ayada ay la garab istaagto, ayagoo mar welibana ilaalinaya qodobada ku xardhan miisaaqaasi, charterkaasi ama axdi qarameedkoodaasi oo ayaga aan idhaahdo 22-ka jaamacadda duwal Carabiya ay ka wada tirsan yihiin. Marka dunida muslimkana waa sidaas, intaba keliya maaha, laakiin urur goboleed ha noqdo ama mid caalami ah ha noqdo, waa wax mar weliba ku qotama inta isku bahaysata ururkaasi wax iyaga nidaam ahaan markaa afwan ee iyaga ku mar weliba ay dhaqmayaan. Marka sidaasay marka waxaa hadda shirkan ee Dooxa lagu qabtay ee dhibaatadii ayada Israa'iil iyo xadgudubkii ay u geysatay dowladda Qatar oo ka mid ah 22-ka dal Carbeed ee ayaga inay isaga yimaadaan ay kaga wada hadlaan ayagoo raacaya ilaalinaya waxa ku qoran heshiiska ay ku yihiin sharcigaasi, si ay u dabaqaan ay uga hadlaan waxa kaga aadan xadgudubkaasi Israa'iil ay ku samaysay Dooxa ama Qatar ee 22-ka dal Carbeed ka tirsan. Taa unbaa marka shirkaasi wixii natiijo ka soo baxday ee ay tahay mid cuskan.
Waayahay, Carabta muddo ayay kusoo dhex jirtay, waad la soo shaqeysay. Markaan fiirino Soomaaliyana waad ku matali jirtay, dhaqdhaqaaqooda hadda socda iyo sidii waagi ahaan jireen, bal maxaa farqiga u dhexeeya hadda?
Ayaan le, inkastoo su-aal muhiima ay tahay, dalalkan dunida muslimka guud ahaan ee ayaga kuwa jaamacadda Carabtana xataa iyaga ay isugu tegayaan dhowr iyo 50-ka dowladood ee dunida muslimka ah, qaarkooda ee dowlada Afrikaan ah, qaarkooda dowlada Asian ah, intaba magaca ay ku bahoobeen ee jaamacadda dowla Carabiya, waxyaabo fara badan ayaga oo runtii dhexdooda oo khilaaf badan ragaadiyey, isqabqabsi badan oo ayaga laftirkooda oo aan garsaale beereygaanka mooyaane isma gargaartado annaga aan dhahno markaan ku sifeeya habka iyaga ee sida ay u ahaayeen, waayo iyagoo ku midaysan magaca Jaamacadda Carabta ama ururka Jaamacadda Carabta ayaa misena haddana waxa iyaga u qoran ee iyaga loogaga baahan yahay hiil iyo ho inay ku midoobaan, inay cadow qora iyaga ay yeeshaan. Sidaasi iyadoo haddana ay u qoran tahay runtii shuruucda iyaga u degsan ee charterka Ayaa haddana qaarkooda cadowga ayay saaxiibo ayaga ay ka dhiganayeen. Israa'iil oo hadda midda iyada midda noqotay ummadaasi Carbeed iyo dunida Muslimka fallaar lagu soo ganay, misena haddana sida ayagay u wajahayeen ma aysan ku midaysneen dhibaatada iyada ay geysanaysay inay isku si uga gubtaan, isku si isu garab istaagaan oo ay hiiliyo hoo isu fidiyaan. Taasaana keentay inay ka faa'iidaysato Israa'iil ee maalinba iyada ay ku duusho oo ay dhibaatayso oo ay ku xadgudubto dalalka Carbeed, dalalka ka tirsan. Weliba inta badan waxay ahayd mid ay beegsan jirtay Lebnan, Palestine, Suuriya oo tii ugu dambeysay ee xataa isagoo Bashaar Al Asad meesha uu ka baxay ee dhibaataysay. Yemen waa tii ugu dambeysay ee dhibaatada iyada ee ka geysatay la ogyahay. Sidaa iyo si la mid ah ayaa meelo fara badan oo iyada ay ku xadgudbi jirtay, kuwana dagaal cad ay maalin ay ku kala baxeen, oo sida Masar oo kale oo iska celisay oo meel iska saartay xarbigii la baxay Xarbul Octoobar, oo dhulkii ayada ay hore ay u qabsatay ay kasoo ceshadeen, oo Sinaa iyo Taaba heshiis caalami oo Camp David markii dambe lagu kala saxiixday, dhulkiina laga soo celiyey, oo hadda ay ku kala joogaan maaragtay qaab oo caga badan aan ku taagnayn, oo laakiin nabad darisnimo oo lagu asteeyey ee hadda waxaan dhaafsiisnayn jirin. Arrimahaas oo dhan marka caalam alcarabi marka adiga aad fiirisid, Soomaaliya annaga waxaan u dhaxaynay marba maaragtay dowlad oo anaga aan is leenahay ama laga gardaran yahay ama laga xaqdaran yahay, xataa hadday dhexdooda ayaga isqabtaan, Soomaalida inta fara badan waxay ka noqon jirtay dhexdhexaad. Haddii ay tahay tii ay ku go'doomin lahaayeen oo ayaga ee loo adeegsaday Masar oo Soomaaliya oo ayada ay Masar u hartay oo ay tiri annaga Masar dal walaala ayaan nahay, muddana kaalin mugle ay kaga jirtay ee iskarabtaagga qadiyadda Soomaaliyeed ilaa iyo xurriyaddii. Abaalkaas annagoo u hayna maanta annaga inaan nidhaahdo maxay heshiis oo la gashay oo nabadeed Israa'iil ku goyn mayno, ayada iyo keliya ee maaragtay ee Suudaan iyo maaragtay dal yaroo isagana kale ee marka hadday usan Yemen ahayn ayay ahaayeen kuwii ku haray, inta kale ay ugu jareen xariga, dibna markii dambe intay ka maarmi waayeen ugu soo laabteen. Tii ugu dambeysay ee meyd maxaa ugu dambeeya la yidhaahdo waxay ahayd isqabqabsigii dowladaha Khaliijka dhexdooda oo Imaaraat iyo Sacuudiya oo dhinac ah oo markaa laga soo horjeedo Dooxa Qatar, ayay dowladda Soomaaliyeed ayada ay qaadatay mowqif dhexdhexaad ah oo ayada tiri naxnu maasikiina alcasaa min annus, usha anaga dhexdaan ka haysanaa, labada dhinac midna ma artay dhihi mayno taasaa annaga aan la jirnaa ama taasaan ka jirnaa. Waxaasoo dhan dowladda Soomaaliyeed siyaasad diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo ayada ee meelna aanan markaasi u raacin, mid walibana ayadoo rabtay marka inay soo jiidato oo si gooni ah oo la safato. Laakiin intaasoo dhan ayaan loo yaraan ku fogaanine, Carabi hadday iyada midnimo la imaan lahayd, iska daayo hub iyada ay tuurto, cunaqabateen ay iyada ay ku soo rogaan dowladaha Khaliijka, sida berigii Sacuudiga oo Malik Faysal uu ku dhaartay uu yidhi haddaynan naga joojinin, oo Maraykan ugu horeeyo oo Yurub oo dhan ayaa wuxuu ku handaday inuu shidaalka cunaqabateen uu ka saari doono, oo markaa ay noqotay xaniya taabashadaasi inay Carabi dib loogaga dego oo aanan lagu soo noqnoqonin sidii hadda maanta ay iyada ee beelaha ay noqotay oo kale. Marka arrimahan oo dhan iyada waxay horay isku sameeyeen oo ayaga isbaday, iyo waxa maanta ayaga cadowga isu loogay, iyo waxa tafaraaruqooda u keenay Israa'iil maalinba meel inay ku duusho, inay ku dhiirato, iyadoo weliba haddana garab ay ku siinayaan dowladaha caanka ah ee lagu yaqaano Israa'iil ee duudkooda ay ku dagiigto Maraykanka ugu weyn yahay.
Waayahay, khudbaddii u dambeysay halkaas ay ka sheegeen madaxda, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu aada u cambaareeyey weerarka Israel ay ku qaaday Dooxa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in Falastiin dowlad loo aqoonsado.
Xaqiiqatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadalladaasi inuu ku hadlo waxay ka turjumaysaa mar weliba dhiiranaanta dadka Soomaalida ee maanta hoggaankeeda. Waxyaabaha muddadan dambe ee isa soo tarayay uuna ugaga horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre khudbadii asiga uu ka jeediyey UN-ka ee Xamaas.
Oo uu ku yiri argagixiso ma ahana, waa urur patriotic ah ee gobonimo doon oo xorriyad u dagaalamayo iyo u dagaalamayo masiirkiisa. Taasi ayaa Carab oo dhan gilgishay oo ayada ay ahayd Soomaaliya. Waxa ayada cod ahaan ee ka soo baxaya in kuwo qaarkood ee Carabi ee ayaga hub iyo maanta waxa ay haystaan ee dhaqaale ee ayaga ay ku dhiiran waayeen, balse maantana haddii madaxweynahana midtaas iyo mid kasii iyadana adag uu lahjadaasi ee uu u jeediyey, waa midii laga filaayay mar weliba mowqifkaasi adag inay dowladda Soomaaliyeed waa la dhimanayaay dareerka layska duwadii la dhihi jiray. Hadday Soomaaliya dal dhaqaalaheeda hooseeya ee iyada maanta loo arkayo dal aanan isagaba isku filneen, laakiin horayaa loo yidhi qosolba hiilo waa galaa. Marka taariikh fiican bay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay, wuxuuna ahaan doonaa codkiisaasi mid jiilka ee Carbeed ee mar weliba oo ayaga siday u qiimeeyaan madaxdooda ay kala soo dhex baxaan mid weliba waxa isaga maalin loo baahnaa mowqifkiisa iyo waxa uu ka soo yeeray ama waxa dowladiisa ee ayada ay qaadatay mowqif ahaan ee uu ku astaysnaado. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh, keep going, waa mid loo baahnaa geesinimadaasi in loo maanta oo kale garab istaago qadiyadaha ee dadka ee annaga munaafiqnimada aan kula jirin, ama dunida muslimka ha noqoto ama dunida Carabta ha noqoto ama kuwa dalalka Afrika, ee haddii cid ayada ee labalabaynayso oo ujeedada sida ay tahay ee dadnimada ka tarjumaysa iyada ka leexata, Soomaaliya sidii lagu yaqiinay weligeedana saasay ahayd, halkaa kasii wad baan leenahay.
Waayahay, markaan eegna marka Israel, Soomaaliya iyadu maxay ka aaminsan tahay?
Israel Soomaaliya waxay ka aaminsanayd 60kii ilaa xorriyadii laga soo bilaabo oo weliba kacaankii lagu keeno in aan baasaboorka Soomaaliya ee aanan dalalka lagu tegi karin ay laba ay ahaayeen oo Israel iyo South Africa oo ka jiray markaa waxa loo yaqaano apartheid ama racism oo maaragtay cunsuriyad ee dadka Afrikanka ee dalka iskale oo aad maaragtay ee loo dhibayay ee gumaysigii dalkaasi ka talinayay, oo ayada dowladda Soomaaliyeed ee weliba u taagnayd xataa xilligii kacaanka ee isaga ee ay u istaageen ilaa dalalkaasi ay ku jiraan Zimbabwe iyo maaragtay qolyihii Rhodesia la dhihi jiray iyo waxaasoo dhan ee dalalkaasi ee hadda ee Afrikada koonfur dhaca ee ay qaarkooda tababar ee dowladeenii ay siin jirtay ee xilligaasi iyo isgarabtaagii oo ayaga ee Afrikadii oo iyada markaasi ee xorriyadda ee la raadinayay inay gaaraan. Waxaasoo dhan waa wax taariikh Soomaaliya maanta ee ugu jiro oo legacy oo martay oo legacy ah waaye. Arrimahaasoo dhan marka waxa waaye waxay mar weliba ay sii reebayaan waxa adiga beri laga dhaxli doono dowlad kasta ama hogaamiye kasta, ama Afrikaan ha noqdo ama Carabi ha noqdo ama dunida muslimka ka soo jeedo. Marka ilaa iyo hadda weli taariikhda ee annaga ee hogaankeena ee Soomaaliyeed laga soo bilaabo 60kii oo go-aanka ay ka qaadan jireen Israel weligiisa wuxuu ahaa mid ka dhan ah sida ayadaba dunida muslimka iyo dalalka ee maanta ee Carbeed ee intaba oo iyada ay oga tahay go-aamadeeda mid ayaga ay lid ay ku yihiin. Marka maadaama sidaan horeyba usoo sheegay Soomaaliya ay ka mid tahay horeyna oga mid ahayd inay mar weliba dunida muslimka iyo dalalka Carbeed ee ayadana hadda aan ku bahownay Jaamacad wal Carabiya inay mowqif saliim ah oo dhexdhexaad ah inay ka qaadato siyaasadaha qaarkooda markay isdiidan yihiin gudahooda iyo midda cadowga lagaga soo horjeeda inay mowqifkeeda cadaysato mid ugub amaaha. Marka tanina waxay sii xoojinaysaa oo madaxweynaha hadda uu qaatayne tallaabooyinkii wacnaa ee horey loo qaatay ayayna sii dhamaystiraysaa siina kaabaysaa. Marka waa guul ay ku faani karaan iyo dadnimo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, siina doonto markaad fiirisid maanta ummadaha ee Soomaaliyeed ee maanta ee jaaliyadaheena meelaha ay ku nool yihiin, oo hadda Dooxa aan ognahay inay jaaliyado fara badan ee Soomaaliyeed ee ayaga ay nabad iyo ku shaqaystaan si Ilaahay maaragtay oo raalli ka yahay ee wax ugu bartaan, inay taasi laftirkeeda ay noqon doonto mid ay dersi ee dadka Soomaaliyeed iyo aragti horleh ay siiso, inay aragto inay Qatar dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad la isku hadlayn kara, sida dowlado qaarkoodaba horey ee maanta xiriirka nagaga dhexeeya ay yidhaahdaan oo Masar ugu horeyso.
Haddaan Soomaaliya dowladeeda xataa ee annaga isqabano, dadka Soomaaliyeedaan annaga marna aanan ilaaweyn ay noo saaran yihiin madaxa. Marka taariikhdu marbay mudan tahay in ay ku gasho wax wanaagsan. Marka waa soo dhaweynayna waan leenahay taariikhaha wanaagsan ee ay noo dhigeen ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh waxau ku dhiiraday hadallo ay kari waayeen inay ku hadlaan madaxda qaar ee wadamada Islaamka. Soomaaliyana oo ah waddan hadda soo koraya, madaxweynaheedu in shirkaasi khudbadaasi uu ka jeediyo, Soomaaliya mar kale saameyn ma ku yeelan kartaa xag horumar, xag dhaqaale iyo wadamada kale reer galbeedka ee Soomaaliya taageera, Israa'iilna taageera?
Annaga Israa'iil weligeedaba ee annaga wanaag iyo hadda midaan kuu sheegay ee iyada ummadda Soomaaliyeed ee iska daayay dunida Muslimka ama kuwa kale xataa ee sheeganayay Carab inay heshiis hoosaad ay la galeen oo safaarada oga furnaa. Israa'iil diinta lagu sheegay waxa iyada ay tahay ummad ashad ah oo aan wanaaga xaggiisa aanan weligeeda aysan iyada ku yeelanin mithqaala daratin oo iyada maanta lagu xusi karo. Ambiyadii bay soo dili jireen. Ilaahay subxaanahu watacaala xataa risqi oo maaragtay oo bisil in samada looga soo dejiyo haddii la qancin karo ummad lagu dayay bay ahaayeen. Nimankaa adduunyada dalalkii ayaga isa soo qabteen oo Yurub ka tirsanaa, kii ugu xumaa ee ayaga la dagaalama Germany buu ahaa oo Hitler waktigiisii waxay ahayd si xun maaragtay dad loo ciilay oo la baabi'iyey oo timahooda xataa laga dhigtay joodarayaasha iyo farkimaha suuf ahaan kuwa loo geliyey, dad ayaga oo dhan ee ciil kusoo koray oo ayaga weligooda ay ahaayeen dagaalkii oo ayaga lala galay ee aada u naxariis darnaa, niman raadinaya argosi. Wadamadii qaarkooda marka ee ayaga ee sidaasi yeelay ayagoo ka gaashaamanaya ayay maanta madax salaax fara badan ay ka heleen oo dowladaha ay Yurub haba u badnaadaano, isla markaana miidiyaha iyo dhaqaalaha ee adduunka maanta iyada dalka ugu hogaamin og ay dhex gashay ee adduunyada meel weliba oo weliba si cad ee Maraykanka iyada ay tahay meelaha ay ku xoogan yihiin siyaasad ahaan iyo mid dhaqan dhaqaale. Waxaasoo dhan waxay hadda Israa'iil iyada ay siinaysaa fursad inay iyada oo isku halaynayso weliba ee dowladii ee iyada inay degto oo Falastiin ee dhulkaas iyada ay qaadato u sharciyeysay ee eedeeda maanta ay leedahay dowladda Ingiriiska oo wasiirkeeda arrimaha dibadda oo Balfour la oran jiray oo looguna magac daray heshiiskaasi heshiiskii ee maaragtay wacdi Balfour. Taa marka ee ayada hadda ee weli maaragtay ummadda Carbeed taariikh ahaan haddii la akrinayo sida ay iyada ee gacanta ugu gashay ee Israa'iil oo iyadoo marba meel la rabay adduunka in la dejiyo, xataa la isku dayay bariga Africa ee Soomaaliya xataa marba un farka ta lagu soo dhiidhiibayay ee meesha lala raadinayo, laakiin markii dambe oo ayaga dhul ayaga hore ee ab iyo awow uga soo jeedeen oo ayagoo sheeganaya qaar ambiyadii meesha oo ayaga ay ahaayeen oo qaarkood ayagoo u nisbeynaya halkaasi inay asal ayaga ay yihiin ummadii deganayd. Waxaasoo la isku dhoodhoobay oo ku jira siyaasad ee geopolitic ahaan ee meel deegaameed iyo mid kalaba ayaa horta Israa'iil ay ku abuurantay ilaa iyo haddana sida uu ku sheegay Cali Diiriya Cali Gaab, Allah u naxariistee, heestiisii Israa'iil ma boodeen bariga dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol Yahuudiya dad baa biirinaya baarka wuufinaya barqa laguma gaaro, beydkii Ilaahiya barxadii rasuulka waxaan loo banayn iyo bakti kuma dhex kariyeen, maaragtay bili kuma ciyaareen, barbaarada ma laayeen, haddaa muruqa buuxiyo isticmaarku baaljirin oon bayda u garaacayn. Waxaasoo dhan yacni waa wax ayada ay ku sifaysan tahay abwaanka marxuumka ah ee Israa'iil shalay iyo maantaba ay ku dhaqmayso. Marka kolleyba day will come ay yidhahdaan gaaladu Ingiriiska ee mahmaadiya si ay tahay, way imaan doontaa maalin diintaana lagu sheegay intaasi. Laakiin haddaynan Carab u midoobin cadowgeeda, haddee dirigii caddaa markii isaga la yidhi kanaan cunayaa labadiina kale kii madoobaa iyo kii casaa idima socdo, kii caddaa marka laga takhalusayna kii kale loo yimid ee la yidhi maxaad sugaysaa, kii isagana guduudnaa ee ballanta Soomaaliyan waxaasi ka bax ee haddana la yidhi isagana haye uu meeshii lagu cunay, ugu dambayntiina kii madoobaa lagu khatimay. Carab saasay u dhammaanaysaa haddayan iyada wax ku qaadanin waxna ka baranin taariikhdan isa soo daba tixnayd oo maalin aanan kasoo dhibcin Yuhuudda mowqifkeeda iyo dowladaha sida gardarada u garab taagan. Waxaasoo dhanna waxay Carabi kaga gudbi kartaa Islaamnimadiina iyadoo kuwii kale dunida ee magacaasi watay oo aan ognahay waxa iyada ay isku day ee xataa Iiraantii ugu dambeysay markay weerartay, laakiin casharkii ayada ay usoo dhigtay Iiraan ay faraha kaga soo gubatay, inay maanta haddana ku cara maaragtay burburinayso maaragtay sida hadda aan u jeedno wadamadii kale iyaga ee horey xataa aanan iyaga iskaba daayay laga filayn, cidina maanta ma sugeyn inay Dooxa weerari doonto, ayadoo saldhiga ugu weyn dalka Maraykankana uu ku yaalo Qatar.